Ilaahow waa daalnay, waa dhibtoonnay, adaan ku baryaynaa, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar. Ilaahu nimankaa soo hanuuni duurka ku jiro. Ilaahu adaa hanuuni kara, soo hanuuni. Ilaahu haddaadan hanuun u qorin, dabayl inta u keentid dhinac naga mari, ayagoon annagana na maran, annaguna aan ayaga maran, Ilaahu dhinac naga mari. Maanta waa maalintii labaad oo shirweynihii Hawiye, waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, dhallinyarada, haweenka, saraakiisha, qaybaha bulshadu ay isugu yimaadeen. Waxaa fadhiyo runtii dadkii dadka u ahaa indhaha. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in shirkan wax fiican ay ka soo baxaan oo Soomaaliyu ay ku diirsato oo insha Allahu tacaala guul taariikhiya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan. Waxaa Hawiyuhu badanaa waa dad iska maaragta runtii sii jeedkoodu badan yahay muddo dheer oo dheer oo dheer. Horta diintiiana loogu soo gambaday. Dadkaanuna diintana waa jecel yihiin, martidana waa jecel yihiin iyo cidda u timaada, moogtahay. Marka labadaasaa loogu soo gambadayoo markii hore dadkan hadda aan ka cabanayna shaati diineeday wateen. Marka diintii iyo dadkii waday ha loo nusreeyo ay horta nagu soo galeen. Laakiin muddo dheer ayay waxay cunayeen, annaguna aanan arkayn haldoorkii ummadda, hadday yihiin saraakiishii, janannadii horta ka bilaabeen iyo saraakiishii. Inta aan garanayo oo nin janana iyo nin sarkaala la dilay ma malay kartid oo beeshan Hawiye ka dhashay. Marka dadku kuma baraarugin arrintaas ayadaa, markii hore runtii laguma baraarugin. Haddana ganacsatadii ayay sidoo kale ayay laayeen. Odayaashuna hadda looma ooyaanayba noqdeenba koofiyadaha wato. Badanaa odayaasha markii tirada dilkooda uu dhaafay nambarkii xadka, dowladdu xataa uma tacsiido. Waxaad maqlee oday suldaan hebel iyo ugaas hebela meeshaas maanta nimankaas iyagaaba inta wax ka soo duubaan markay dilayaanay soo dhigaanba. Kuwa dila laftooda inta soo duubaan odayaasha ay dilayaanay miidyahooda soo dhigaan si dadka kale ay ugu cabsi geliyaan. Waana sababaha keenay in dadku ay ku dhiiran waayaan inay ama runta sheegaan ama xaqa sheegaan ama ay yidhaahdaan war hana dilinina, hana dilinina. Baasha doqonta la yidhaahna waxaa la yidhi dagaal waxay uga baqdaa waa lagaaga daraa ama lagaaga daraa. Marka haddii marka maanta meeshan waxaa ka hadlay markay ugu yaraato 50 qof oo odayaal ah oo ku dhiiraday oo yidhi nimankaa khawaarijta ah oo dadkii iyo dalkii iyo diintii iyo adduunyadiiba dadka dhaafiyey ha la iska dhiciyo. Dad badanaa maanta ku dhiiraday, laakiin waagii hore laguma dhiira jirin oo waa laga baqi jiray. Marka maanta sida aan ugu dhiiranno horta run ma naga tahay inaan arrintaas iyadaa si dhaba uga shaqayna haddii Ilaahay yidhaah. Anu waxaan isleeyahay waa guul la gaaray oo taariikhiya haddii dadka Soomaaliyeed maanta u soo istaageen makrofanka, wiilal iyo gabdhaba, ay leeyihiin waa dhammaatay wakhtigii cabsigelinta, waa dhammaatay wakhtigii maaragtay qofkii Ilaahay wakhtigiisa uu dhammaado, wallahi inaan saacad iyo daqiiqad iyo ilbiriqsi aan loogu darin. Qofku Ilaahaynu inuu aamino, qadartana aaminaa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna waan aaminsannahay, qadartana waan aaminsannahay. Nin naga gardaran hadduuna dilo oo si dulmiya nagu dilana, Ilaahay naxariistiisaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka intaas waxaan rabaa ummaddu inay garowsato marka koobaad. Marka labaad, haddiiba cid la taageerayo oo cid la garab istaagayo oo cid la rabo in xoog la siiyo, waa in dowladnimada la taageera. Dowladnimada oo la taageero waxay ka dhigan tahay adigoo naftaadii badbaadiyey, dalkaagii badbaadiyey, diintaadii badbaadiyey. Laakiin niman qowlaysataahoo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo meesha u dambaydo ay aan la garanayn, in maaragtay ama laga cabsado ama laga aamuso waa doqonnimo. Marka waxaan insha Allahu tacaala walaalayaalow naftayda iyo idinkaba idinku baraarujinaa, Hawiyow maanta waa isu timaadeen, waad hadasheen, weliba waa xorriyad hadasheen. Sidaa gobonnimada leh oo xorriyadda leh oo firfircoonida leh oo loo hadlay, ficil ha loogu dara haddii Ilaahay yidhaah.
Marka koowaad dhexdiinna wixii ku jiro horta iscafiya, cafallahu camaa salaf. Waxaan arkaya walaalihii reer Ujuuraanoo oo yidhi boqortooyada Ujuuraan markii aad soo xusteen aad guulaysanaysaan. Waa nin walaalaho u baahan keliya in la sharfo, madax loo salaaxo, la xuso. Maxaa loogu diidaa in mataqaanaa? Nin kaleoo walaalana waa arkaya markii hadlaayey oo Generaal Gordonka hadlaayay iyo xeradii. Waa in madaxweynuhu uu magacii soo celiyaa meel kaloo ku munaasiba oo meeshaas insha Allahu tacaala keenaa. Maxaa walaalkaa ugu jiranaa magac yaroo maaragtay afar xarafaho meel lagu qoray? Waxaan kusoo gebagabaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa laga aragti duwanaa karaa siyaasad ahaan, laakiin dagaalka lagu jiro laguma kala aragti duwanaa karo. Waa inaan middaas qaadanaa. Dagaalka maanta lagula jiro khawaariijtaas cadowga ah oo ilmaha umaladooxa oo ilmihii iyo naagihii iyo guryihii, war wixii aad ogeydinoo sooba iyo qarax Xamar ka dhacayay miyaan siyaasad ka dhignaa? Haddaan aqbalno marka middaas ayadaa dee waa raadka iyagay ay baabi'inayaan insha Allahu tacaala. Nimankaas marka anuu hadda qabiil gaara ku eedayn maayo, qabiil gaara ku eedayn maayo. Waa niman qowlaysataa oo isu yimid oo meelo kala duwan ka yimid oo ajaanib iyo Soomaali iyo fikrado shisheeye mataqaanaa xambaarsan waay. Nimankaas waxaa looga hortegi karaa Soomaaliyoo midaysan insha Allahu tacaala. Hawiye keliya kama hortegi karee, Soomaaliyoo midaysanaa ka hortegi karto. Hawiye hadduu daacad ka noqdo uu hogaamiyena waa guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynaa dhaqan aan noo ahayn caado aan rabaa inaan meeshan ku baraarujiyo. Ayaan dhowd Ramadaankii waxaan joogay cimradan joogay ee xaramkan joogay. Habeen kasto waxaa loo duceeyaa boqortooyada, ninka xakuma Sacuudiga oo sida Xasan Sheikh oo kale ah iyo wasiiradiisa iyo ciidankaa loo duceeyaa. Maxay ugu ducaynayaan? Annaga marka cagsigeeda waa habaarnaa waana caynaa, sooma? Madaxdannada waana habaarnaa waana caynaa. Ma bedelnaa marka naqshadaasoo madaxdannada ma u ducaynaa oo wanaaggooda ma faafinaa meeshaan xumaantooda faafi lahayn? War sidaas sooma haboono? Marka wanaaggoodana aan faafinno, aanan u ducayno, maanta aan ka bilaawno. Oo waxaan leeyahay, Ilaahu madaxdeenna wanaagga ay wadan ku taageer. Ilaahu madaxweynaha iyo wasiirada iyo golaha wasiirada iyo kuwa furmaha ku jiro ciidanka Ilaahu qawiyey. Ilaahu la taliyaal wanaagsan oo wanaagsan oo wax u sheega Ilaahu sii. Ilaahu waxaan ku taageeraynaa wixii wanaagsan, wixii xumaana ku taageeri mayna. Ilaahu garab ku sii insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynaa insha Allahu tacaala xataa masaajidda in laga ammaano, waayo xaramkiiyaa looga ducaynayo kuwaasba, sooma? Waa in marka culummada iyo khudabada iyo masaajidda xataa loogana duceeyaa, wanaaggoodana laga sheegaa, talada wanaagsan oo nasiixadana loo gudbiyaa. Kollay warkaan haddaan idmiidyuhu aysan kala jarjarin, madaxweynaha waa gaari doonaa. Wixii wanaagsan waa kugu taageersanahay madaxweyne. Doorashada lafteeda hadda la bilaabay oo maanta diiwaangelinteeda Xamar ay ka socoto wanaaggay ka mid tahay. Waa kugu taageersannahay, raalliyan ka nahay dalka inaan dagaalka dibu xorayntana uu socdo, doorashana ay socoto, dhibaatada aan ku jirnana aan ka baxno. Ilaahayna dhibaatadaha naga saar insha Allahu tacaala. Waa daalnay, waa dhibtoonnay. Ilaahu dhibaatada naga saar, Ilaahu dhibaatada naga saar, Ilaahu dhibaatada naga saar. Curadadiiyaa joogay iyo odayaashiyaa ducay doonee. Ilaahu waa daalnay, waa dhibtoonnay, adaan ku baryaynaa. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar. Ilaahu nimankaa soo hanuuni duurka ku jiro. Ilaahu adaa hanuuni kara, soo hanuuni. Ilaahu haddaadan hanuun u qorin, dabayl inta u keentid dhinac naga mari, ayagoon annagana na maran, annaguna aan ayaga maran. Ilaahu dhinac naga mari, Ilaahu noo soo hanuuni. Ilaahu haddaadan hanuun u qorin, waana dhibaatayna, dhibaatooda dhinac naga mari. Ilaahu dowladannada noo qawiyey, Ilaahu noo xooji. Ilaahu annagana iimaanka iyo islaamnimada nagu dil oo nagu noolay. Ilaahu kelimadda towxiidka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul nagu noolay. Ilaahu nagu dil, Ilaahu nagu soo saar. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.